Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Way bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayda kusoo dhawaada, waa barnaamijkeeni ka baro ee aynu barnaamijkeeni hawada ka baro ay noo soo diyaarsay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo anigoo ah Macalin Cali Axmed Yuusuf oo idila socodsiin doona maadada Englishka, gaar ahaan fasalada grade 3 ama fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Unitkeena koobaad maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa unit 1 baynu bilaabaynaa. So unit 1ku wuxuu noqonayaa "This is my house", kani waa gurigaygii. This is my house. Waxaa noogu yaalla halkaa, waxaa noogu qoran this oo ah tan. This is my house, kani waa gurigaygii. My waxay noo tilmaamaysaa waxuu qofku leeyahay ama lahaansho, housena waa guri weeyaan. Waxaynu bilaabi doonaa listen, waa dhegeyso, and read, kadibna akhri. Waxay noo sawiran oo inooga muuqda halkaa sawiro ay dad taagan yihiin oo ay wax tilmaamayaan. Kow, this is my house, kani waa gurigaygii. That is the wall, kaasina waa gidaar. That is, kaasi, the wall, waa gidaar. These are windows, these, kuwani, are the windows, waa daaqado. This is the door, kani waa albaab. That is floor, kaasina waa sibidh. That is the roof, kaasina waa saqaf. Waxay noo tilmaamaysaa waxa inoogu yaalla meesha. House waa guri. Markaynu vocabulary-ga ama new words, kelmadaha cusub, aynu eegno, house waa guri, wall waa gidaar, windows waa daaqad, door waxa weeyaan albaab, floor waa sibidh iyo roof oo ah saqafka sare. Maxaa la raaciyey? Ta koobaad, this waa wax agtaada yaalla ama shay kuu dhow. Markaad ka hadlaysid waxaad odhanaysaa waa maxay? This baad odhanaysaa. Waxaad odhanaysaa this baad isticmaalaysaa. This is, kani, my house, waa gurigayga. That, kaasina, waa markaad shay fog tilmaamaysid. That is, kaasina, the wall, waa gidaar, waa shay kaa fog. These waa jamac ama markaan leenahay plural. These are the windows, kuwan waa daaqado. Marka these marka la yidhaahdo, waxaynu raacinay are baynu raacinay, windowsna s baa la socota oo jamac inoo tilmaamaysa. These are, kuwani, the windows, waa daaqado. Markaa tiro fara badan bay sheegaysaa. Waa adiga arkaya sawirka gabadha oo laba gacmood, laba daaqadood oo kala duwan ayay noo tilmaamaysaa. Waxay leedahay these, kuwani, are the windows, waa daaqado. This, kana, the door, waa albaab. Wuu dhow yahay, marka waa shay aan kaa fogeyn oo kuu dhow. Waxaad odhanaysaa this is the door, kani waa albaab. That is the floor, and that is, kaasina, the floor, waa sibidhkii. That is the roof, kaasina waa saqafkii weeyaan. Waa yahay. Okay, practice with a friend, saaxiibkaa la sheekayso. Conversation with your friend. Practice waa ku celceli ama la wadaag ama la sheekayso. With a friend, saaxiib. With a friend waa saaxiib. Muxuu ardayga koobaad leeyahay? What is this? Waa maxay waxani ama waa maxay kani? What is this? That, this is the wall, kani waa gidaar. Gidaar buu markaa ardayga sacabka saa u saaray. Muxuu yidhi markaa? This is the wall, kani waa gidaar. Writing, qoraal wey. Markaa write marka la yidhaahdo waa kelmad keliya, waa waxa weeye write waa verbkii, ing ba la raacinaya. Ing ga waxay noo tilmaamtaa wax imika taagan. Writing waa qoraal, reading waa akhris, listening waa dhegeysi. Marka writing waa qoraal, waad qoraysaa. Markaa xagga hoose, ardayow, waxaa kugu yaala diagram ama sawir. Draw, sawir, your house, gurigaaga, and write, kadibna qor. Waxa meesha inoogu sawiran, saad arkasaan, guri baa inoo sawiran. Maxaa lagu yidhi? Draw. Kelmadda draw macnaheegu waa maxay? Waa sawir. Your house, gurigaaga. Your waxay tilmaamaysaa lahaansho. Your house, gurigaaga, and write, kadibna qor. Waayahay, slideka ama qeybtaana waynu ka gudbaynaa. Writing marka la qoriyo dib baynu usoo noqonay. Draw, sawir, your house, gurigaaga, and write, qor. These are the names of insects. These waa kuwo badan. Marka maxaa la raacinaya, ardayo? Are baa la raacinaya. Maxaa la leeyahay? These are, kuwani, Names waa magacyo, of insects, cayayaan. Ladybird waa oday fuulfuulka. Okay, dragonfly waa duqsiga halkaa duulaya. Grasshopper, grasshopperka waxaa la yidhaha kobarjaaga bahalka la yidhahda weeyaan. Ardaydu inta badan waxay isku qaldaan grasshopperka iyo locusts. Locustiska waxaa la yidhahdaa ayaxa, grasshopperkana waxaa la yidhaahdaa waa kobarjaaga weeyaan. Markaa waxaa halkaa inoogu yaala diagramkaas wuxuu inoo tilmaamaya ant waa quraanjo, mosquito waa kaneeco, butterfly balambalis, beetle odifufuul iyo moth waa bahashan yar ee duusho weeyaan. Iyo ugu dambeyn bee oo ah waxaa la yidhaahdaa waa shinidii weeyaan. Marka so kuwan waa maxay? These are, kuwani waa names, waa magacyo, of insects, cayayaanka qaar ka mid a. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday units kii koobaad ayaa inoo dhammaaday. Ardayo, waxaynu u gudbi doonaa xiisadeennana unitkii labaad ama cutubkii labaad baynu u gudbanaa, oo muxuu inoo tilmaamayaa? What is there in the market? Maxaa suuqa yaala? What is there in the market? Suuqa maxaa yaala? Unit 2, cutubka labaad ayaa intaa tilmaami doona. Listen, dhegayso, and read, kadibna akhri. Sawiro ayaa meesha ku yaala, ardayow. Diagrams or pictures ama sawirada meesha kugu yaala waxay kuu muujinayaan dad iskugu yimiday market ama meel suuq ah. Marketka ama suuqa markay iskugu yimaadaan waxay kala iibsanayaan, waxbay kala iibsanayaan. Selling and buying waa iibiye iyo iibsade. Soo ummad fara badan ayaa meesha iskugu timiday. Markaa bal haynu gudaha u galno. There are mangoes, waxaa halkaa yaala mangoes, mango ayaa meesha taala ama cambe. There are beans, halka there are waxa yaala beans, digir ayaa halkaa taala. Beans waa digir. Haddii bean la yidhaahdo waa singular ama waa keli. S marka la raaciyana waa jamac ama tiro fara badan, oo inoo tilmaamaya beans ama digir buu inoo tilmaamaya. There are, waxaa jira, pineapples. Pineappleska waxaa la yidhaahdaa waa sharaabka nooca loo yaqaano pineappleska ama casiirkan la isticmaalo weeyaan. Markaa what is there in the basket? Maxaa basketka yaala? The pineapples, pineappleskii baa yaala ama pawpaw waa sharaabkii la ridqayay wey markaas weyn. There is, waxaa kaloo jira, a coconut. Coconutku waa maxay? Waa qumbe, waa geedka, waa qumbaha la yidhaahdo weeyaan. There are, waxaa jira, tomatoes, waxa weeye tamaandhadii ama xabuubta weeyaan. Markaa there are, waxaa jira, oranges, waxa weeyaan waa orangeska, waxa weeyaan liin macaanta weeyaan. Markaa waa orange baa la yidhaha. Markaa halkan waxaa inooga muuqdaa khudaar kala duwan oo la isticmaalayo. Pineappleskii baa inoo yaala, pawpaw ama coconut waa qumbihii, waxa yaala tomatoeskii, waxa yaala orangeski baa inoo yaala. Dhammaan intaaba waxaa laga iibsanaya halkee? Waxaa laga iibsan doonaa maxay? Marketka ama suuqa ayaa laga iibsanaya. Practice with a friend, saaxiibka la wadaag. Maxaa la leeyahay? What is there in the market? Suuqa maxaa yaala? What is there, halkaa suuqa ah maxaa yaala? Okay, there are, waxaa jira, coconut, coconut baa yaala. Markaa what is there in the basket? Halkaa basketka ama basketka maxaa ku jira? There is a pineapples, waxaa ku jira cananis baa ku jira, pineapples ayaa ku jira. Markaa halkaa waxaa inoogu yaala marketka markaynu leenahay laba khudradda la iibsado ama fruitiska waxa la yidhaahdo ama midhaha wadankeena kasoo ga la iibsado ayaa meesha inoo yaala. Coconut waa geedka qumbaha la yidhaahdo, pineappleskuna waa cananiska la isticmaalo ee casiirka laga dhigto weeyaan marka, ama sharaab ahaan loo isticmaalo. Waxaynu aragnaa inagu pineappleska isaga oo ama casi isagoo muxuu ahaa ku jira daasado ayaynu aragnaa, laakiin waxaa jira kii originalka ahaa ee laga keenay geedaha ayaa yaala. Markaa pineapples ama waxa la yidhaahdo coconut. Maxaa halkan inoogu yaala? Shopping list, waa shopping list. Markaa waad soo buuxbuuxinaysaa exerciseka meesha kugu yaala, adiga ayaa maxay ayaa soo buuxinaya. Unit 3, unitkeena saddexaad wuxuu inoo tilmaamayaa: Do you like football? Kubadda ma jeceshahay? Do you like, do you, adigu, like, ma jeceshahay, football, kubadda cagta? Foot waa cag, ballna waa kubadda weeyaan. Haddii la yidhaahdo basketball waa kubadda kolayga la yidhaahdo weeyaan. Haddii la yidhaahdo football waa kubadda cagta weeyaan. Markaa haddii la yidhaahdo handball waa kubadda gacanta laga isticmaalo weeyaan. Markaa And listen, dhegayso, and read, kadibna akhri. Football, football, kubadda cagta. Waxaa inoogu sawiran, ardayo, meesha lug baa ku sawiran iyo ball, kubaddii baa ku sawiran. Lugtu markaa waxay laagaysaa kubadday laagaysaa. Haddii markaa verb la geliyo, waxaad odhanaysaa: "The students are playing football." Ardaydu waxay ciyaarayaan football bay ciyaarayaan. The teachers, magaca teachers marka la waa macallimiin. The teachers are playing football. Kelmadda play markaynu qaadano, waxaynu gelinaynaa saddex letter ama saddex xaraf oo ah ing. Maxay noqonaysaa? Playing, ciyaaraya, imika weeyaan marka, in this present time, waqti xaadirkan. Football waa kubadda cagta. Waxay noogu sawiran meesha waxa la yidhaahdo meat, waa hilibkii. Marka meatku noocyo kala duwan buu noqon karaa, laakiin laynooma kala sheegin inuu white meatka yahay, hilibka cad, ama inuu red meat, hilibka cas yahay. White meatka waxaa loo isticmaalaa fish, hilibka kalluunka loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa chicken meat, hilibka digaaga loo isticmaalaa. Red meatkana waxaa loo isticmaalaa hilibka xoolaha. Beefka ayaa ka mid a oo ah hilibka looda. Waxaa ka mid a lamb, hilibka idaha ayaa ka mid a, ama camel meat, hilibka geela ayaa ka mid a. Dhammaan waxaa la yidhaahdaa waa hilibyo kala duwan weeye. Waxaa inoogu xiga waxa la yidhaahdo beans. Bean waa digir, beansna waa maxay? Waa digir fara badan weeyaan. Markaa sawirka hoose, ardayow, wuxuu inoo tilmaamayaa netball. Net haddaad maqashid waa shabag, ballna waa kubad. When these words join together, labadan kelmadood markay isku biiraan ee ay noqdaan netball, waxay noqonaysaa waa shabaga kubadda la dhexgeliyo xilliga la ciyaarayo basketballka. Waad arkaysaa gacan iyo kubad iyo shabag isdaba yaala. Gacantu waxay tuurtay kubadda, kubadduna waxay ku socotaa shabaga ayay ku socotaa. So shabaga ayaynu odhanaynaa waa netball, waa shabagii kubadda. Netball, shabagii kubadda. Sawirka labaad waxay noo tilmaanayaa maths. Maths baa la idhaha. Maths waa maxay? Waa xisaab, oo waxay noogu qoran meesha 3 plus 4 equal 7. 3 plus 4, saddex loo geeyey afar, equal 7, waa toddoba weeyaan. Markaa so halkaa waxaa inoo yaala waa math, waxa weeyaan waa xisaab baa halkaa inoogu sawiran. Halka kale waxaa inoo yaala English. English baa inoogu sawiran. Englishna waa luuqad. Banana, banana waxaa la yidhahdaa waa muuska ama moos, muuska weeyaan. Markaa banana ayaa la yidhahdaa. Waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan hoosta kugu yaala oo maxay tilmaamayaan? Do you like football? Kubadda miyaad jeceshahay? Do you like football? Kubadda ma jeceshahay? Yes, ha. I like, waxaan jecelahay, football, kubadda cagta. Marka foot haddii football haddii la yidhaahdo, waa lasoo koobay oo kubadda cagta lagu soo koobay. Maxaa la yidhi? Do you like, ma jeceshahay, football, kubadda cagta? Yes, ha. I like, waan jecelahay, football, kubadda cagta waan jecelahay. Do you like beans? Ma jeceshahay beanska? Beanskan waxaynu uga jeednaa waa digirta caadiga ah ay noo soo baxda. Digirtuna, ardayo, waxay ka mid tahay cuntooyinka proteinska laga helo. Cuntooyinka qaar brotiina laga helaa, cuntooyinka proteins baa laga helaa. Brotiinadana growth, koritaan baa loo isticmaalaa. Repair mechanism, dayactir buu jirka u isticmaalaa. Source of energy, waa il tamareed. Maxaan idin sheegay? Saddex shay oo laga helo proteinska. Qodobka koobaad waxaan ku sheegnay brotiinka maxaa laga helaa? Energy, tamar baa laga helaa. Number two, waxaa laga helaa source of energy, repair mechanism, cellskii dhintay ayay ku dayactiraysaa. Qodobka saddexaad waxaa laga helaa growth, in uu qofku ku weynaado. Waa maxay? Waa proteinska. Cuntooyinka qaar waxaa laga helaa energy iyo hilib, waana lagu naaxa. Waxaa ka mid a cuntooyinka la yidhaahdo carbohydrateska. Carbohydrateska waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa spaghetti, baastada. Spaghetti waa baastada. Waxaynu tusaale labaad usoo qaadan doonaa rice, bariiska, waa carbohydrate. Waxaynu tusaale saddexaad usoo qaadan karnaa bread, roodhida ama canjeerada ama laxooxda, hadba sidaad u taqaanid. Su-aashii dib hanu igu noqono. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: "Do you like beans?" Digirta ma jeceshahay? No, maya. I don't like, I don't like, ma jecli, beans, digirta anigu ma jecli.
Waxaa inoogu yaala halkan practice with a friend, saaxiibkaa la sheekayso oo practice la qaado, wadahadal la qaado. Muxuu weydiiyey ardayada koobaad? Ardayda labaad waxay weydiinaysaa, "Do you like beans?" Ma jeceshahay beanska? Question mark, calaamatu su-aal baa saaran. Question mark waa maxay? Calaamatu su-aal. Yes, ha, I like, waan jecelahay, beans, digirta. Eeg, yes marka la yidhaahdo, maxay noogu xiga? I, oo aniga iska hadlaya. I, anigu, like, waxaan jecelahay, beans, digirta ayaan jecelahay. 3.3, saddex. Find, raadi, the words, kelmadaha, and circle, dabeedna goobaab, them, iyaga. English waa Ingiriisi, Somali af Soomaali, religion iyo religion, science iyo science, maths iyo xisaab. Intaasaad ka raadinaysaa. Meesha waxa inoogu yaalaa waxa la yidhaahdo puzzle ama halxidhaale. Maxaa lagu weydiiyey? Englishka waa aniga anigu kuu sameeyey, oo lineka ugu hooseeya ka ka sarreeya ayaa waxaa ku qoran English. English baa kuugu qoran. Haddaba adigu ardayow, tusaale labaad haddii aan ku siiyana, xagga ugu dambaysa ee kor u taagan waxaa ku qoran RELIGION. X-ta waad iskaga tegaysaa ama nambarka xad ah waad iskaga tegaysaa. Intaasi maxaa la yidhaahdaa? Waa religion oo ah diin. Religion waa diin. Labaan ku siiyey ardayow. Waxaan kaaga shaqeeyey English, waxaan kaloon kaaga shaqeeyey religion. Adiga maxaan kaa doonayaa? Adiga saddex keliya kuu soo hadhay. Waa maxay? Soomaali. Ka labaadna waa science, ka saddexaadna waa math. Saddexdaa maado ayaad ka soo dhex saaraysaa diagramka ama meesha sawirka kuugu yaala ee xarfaha ee labada dhinacyada ku yaala. Markaa haynu dhaafno kaana, haynu ka gudubno. Listen, dhegayso, and read, dabeedna akhri. Do you like eggs? Ma jeceshahay beedka? Do you like, ma jeceshahay, eggs, beedka? No, maya, I don't like eggs, beedka ma jecli. Egg haddii la yidhaahdo waa xabad beed ah, s haddii la raaciyana waa beedad fara badan. Marka muxuu ardaygu leeyahay? Gacanta wuxuu ku sitaa beed. Arday kaluu la hadlayaa, muxuu leeyahay? "Do you like eggs?" Beedka miyaad jeceshahay? Muxuu ardayga kale leeyahay? "No, maya, I don't like, ma jecli, eggs, beedka ma jecli anigu. Do you like potatoes? Ma jeceshahay baradhada? Do you like, ma jeceshahay, potatoes, baradhada ma jeceshahay? No, maya, I don't like, ma jecli, potatoes, baradhada ma jecli. Waxaa la isweydiiyey ardayow, su-aalaa la isweydiiyey. Laba wiil beed bay ka sheekaysteen, laba habloodna baradhay ka sheekaysteen. Oo maxaa la geli? Do unba xagga, do you unba xagga la geli. Ma jeceshahay beedka? Do you like eggs? Beedka ma jeceshahay? Do you like potatoes? Baradhada ma jeceshahay? Inankii muxuu ku jawaabay? "No, I don't like eggs." Maya, ma jecli beedka. Inantii maxay ku jawaabtay? "No, I don't like potatoes." Baradhada ma jecli. Don't iyo don't baa la isticmaala. I iyo I. I don't, I don't, ma jecli, ma jecli. I don't, kelmadda jacaylka tilmaamaysa waa maxay? Like. I don't like eggs, beedka ma jecli. Waayahay, han ka gudbo. Waxaynu u gudbi doonaa write, qor. Halkaa waxaa kuugu qoran I like dash and dash, I don't like dash and dash. Maxaa lagu markaa I like markaad tidhaahdid waxbaad gelinaysaa. Markaa waxaad odhanaysaa "I like eggs and potatoes." Waan jecelahay baradhada iyo beedkaba. I like, waxaan jecelahay. Halkaa maxaan ku buuxiyey? Egg, beedkaan jecelahay, and, iyo, potatoes, baradhadaba. I don't like, ma jecli. I don't like, ma jecli, meat, hilibka ma jecli, and rice, iyo bariiskaba. Markaa don'tina diidma ayay tilmaamaysaa, like-tuna jacayl ayay tilmaamaysaa. Marka halkan ardayo waxa inoogu yaala grammar baa inoogu yaala. Names for people, magacyada ay dad leeyihiin. Places, meelo ayay inoogu yaalaa.
And things, iyo shayo. Name magac weeyaan. Haddaan s raaciyana, names baad odhanaysaa. For people, oo dadku uu leeyahay. Places, meelo ama goobo. Things, shayo ama waxyo. Names for people, magacaanta dadka. Animals, xayawaanka. Places, meelaha. And things, iyo shayaduba. Are waa maxay? Are nouns, waa magacyo weeyaan. Here are words, halka waxay noo yaalla kelmado, for people, oo ay dad leeyihiin. Waxaan intaa ka fahanay, ardayow, in laguu sheegay in dadka oo peopleka ah, animals xayawaanka, place meelaha, things shayadu. Are baa la isticmaalo oo tilmaamaysa wax fara badan ama jamac bay tilmaamaysaa. Are waa maxay? Nouns, waa magacyo. Here are, halkan hoosena waxaa inoogu yaala, words, kelmado, for people, oo dad ay leeyihiin. Actor baa kugu qoran, waa jile. Lawyer baa kugu qoran. Lawyerkana waxaa la yidhahdaa qofkan dadka u dooda ee lawyerka ah. Aunt waa edada. Judge xaakim. Baby man waa baby man, waa ninkii ciyaalka sii haynayay. Baker, bakerka waxaa la yidhaahdaa ninka wax duba ee roodhida ka shaqeeya. Baker waa dube. Nurse waa gabadha kalkaalisada la yidhaahdo weeyaan. Nurse waxaan ku sheegnay waa maxay? Waa kalkaaliso weeyaan. There are names, halkan hoosena waxaa kuga, these are, sorry, these are, kuwani, names waa magacyo, for animals, oo xayawaanku ay leeyihiin. Xayawaanka koobaad waxaa la yidhaahdaa eagle baa la yidhahdaa. Eagle macnihiisu waa maxay? Waa haadka weeyaan marka, ama shimbirta la yidhaahdo haadka adag ama yili, intaba Af Soomaali waa lagu yidhaahdaa. Eagle baa la yidhaahdaa markaa. Iyo xayawaanka labaadna wuxuu inoo tilmaamayaa cat, bisad. Cat buu inoo tilmaamayaa oo ah bisad buu inoo tilmaamayaa. Xayawaanka saddexaad muxuu inoo tilmaamayaa? Horse. Wuxuu inoo tilmaamayaa horse oo ah faras buu inoo tilmaamayaa. Waxaa kaloo inoogu yaala rats, waxa weyn waa jiirkii. Waxa ugu hooseeya snake, waa maskii weeyaan. So kuwani waa magacaanta ay xayawaanku ay leeyihiin. Exercise layligan baad ka shaqaynaysaan. Underline, hoosta ka calaamadii, the nouns, nounka ama magacyada, in this sentence, ee sentenceyadan ku jira. Number one, there are a little bird, waxaa jira shimbir yar, in the garden, beerta. Maxaa la doonaya, ardayow? Waxaa la doonayaa inaad hoosta line ka marisid magacyada ku jira. Haddaan xabadda hore kaaga shaqeeyo, waxaa la yidhi there are, waxaa jira, a little bird, shimbir yar, in the garden, oo beerta. Maxaa noun inoogu jira? Waxaa inoogu jira kow, bird waa magac. Number two, garden oo ah beertii, iyadna waa magac. Laba magac baa xabadda koobaad inoogu jirtaa. Adigana intaan dambaad ka shaqaynaysaa. Waxaa lagu yidhi, "Who is your teacher?" Waa kee macalinkaaga? Who is your teacher? Waa kee macalinkaagu? Don't eat, ha cunin, that rotten apple, tufaaxa xumaaday. Rotten apple, tufaaxa qurmay ama xumaaday. Maxamed has lovely doll. Maxamed wuxuu leeyahay lovely doll. Doll waxaa la yidhaahdaa caruusad ay habluhu ku ciyaaraan. Maxamed has waxa uu leeyahay lovely doll, caruusad la jeclaan karo. Lovely doll, wax doll waxa weyn waa caruusad la jeclaan karo ayuu leeyahay. Shan, I like reading, waxaan jecelahay akhriska, stories, sheekooyinka in la akhriyo ayaan jecelahay. My father, aabahay, is a doctor, waa dhakhtar. My father, aabahay, is a doctor, waa dhakhtar. Every child, ilmo kasta, has a dictionary, waxa uu leeyahay qaamuus. Every child, ilmo kasta. Iminka child waa ilmo keliya. Haddii laakiin children la yidhaahdo, waxay tilmaamayaan caruur bay tilmaamayaan. Marka waxaad odhanaysaa every child, ilmo kastaaba, has a dictionary, wuxuu leeyahay qaamuus buu leeyahay. Rooda hates banana, Roodi waxay naceb tahay bananas. Banana waa maxay? Muuska ayay neceb tahay. The phone, telefoonku, is ringing, wuu dhacayaa. The phone is ringing.
Maxaa haddaba, ardayow, lagaa doonayaa? Ardayow, waxaa lagaa doonayaa inaad hoosta ka calaamadisid ood qalin hoosta ka marisid kelmadaha nounska ah. Noun marka la yidhaahdo, waxaynu uga jeednaa waa maxay? Magacyada ayaynu uga jeednaa. Opposite words, kelmadan opposite-koogaad qoraysaa ayaa inoogu yaala, kelmadaha kasoo horjeedkooga. Light, fudud, maxaa kasoo horjeeda? Heavy, culus baa kasoo horjeeda. Tight, tight waxa weeyaan geejisan, waxaa kasoo horjeeda loose, dabacsan. Empty, maran, maxaa kasoo horjeeda? Full, buuxa. Xiisadii maantuna halkaas inoogu joogashaa intaan xiisa
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.